Yuu ii maleynoya ani mise dadka laciifku ii maleynoya oo bahdilan? Naag laandheeraan ahay, waxaan ka dhashtaa la og yahay. Naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay, ma garad mana kuutaa.
Aniga Soomaalida way dareemi waayeen, way fahmi waayeen. Maanta qabiil fiican kama dhashanin. Maanta qabiilkayga aniga wax ii qaban waaye. War aniga ficayga dhan ganacsigay samaysteen. Ficayga dhan qof walbama, qof Yurub aado, qof America aado, qof ganacsi samaysto, game iyo adduunyo iyo lacaga in wax loo sameeyo. War Soomaalida aan ku dhex jiro, aan ku dhex noolahay, aniga i fahmi waay. Nolosha Soomaalinimada maxay taraysaa marka? Soomaalinimo wax iima taraysa intaan ka badan waa ku dhibtooda. Waa war ani haddaa wax ii qabanaysiin, wax ii taraysaan, waxa isiin kartiin isii. Walaalayaal, intaan ku badan afka ma xiran kari, mana aamusi kari. Waxaa ku aamusan waa qalad. Intaan ku badan afka ma xiran kari, ma aamusi kari, because wax walba waa iska indhitirtiin. War Soomaalida waxaa arkay qofkii maanta qada haysto aa cashana ugu dirtiin, qofkii qada haysto aa casho ugu dirtiin. Soomaalida qalad ma laha. Aniga qabiil laangaab ahaa ka dhashtay, qabiil ay dhala ahaa ka dhashtay, qabiil baastir baa ka dhashtay. Maanta haddaa ka dhalan lahay Hawiye ama Daarood ama Dir, haddaa ka dhalan lahay, saasaa lii qadqaadi lahay, saas, saas, saas. Ilaa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaaha mahadas iskale, Ilaaha ku shukrinaa, Ilaaha ku shukrinaa. Wax kale aa sameyn karo mare. Alxamdulilah. Ilaahow iimaankayga ii qabooji, Ilaahow salaadeydii igu hanuuni, Ilaahow diinteyda dambe qalad.